Runtii maanta waxaan halkan aad iyo aad yani aan ugu bogaadinayaa guddiga baarlamaanka kuwooda yani matelaha shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ansixiyey in maalin asteysan ay u sameeyaan dhibanayaasha yani dhibaatooyin ka soo gaareen waddanka Soomaaliya, kuwaasoo ay u geysteen khawaarijta ay u geysteen. Sidoo kale halkan waxaan halkaani maxaa la yidhahdaa aan salaamhayaa walaasheedii Zaynab oo iyadana ay ka mid tahay dadkii markaas yani isku xowliyey arrintaani oo xilna iska saaray say u keeni lahayd ama si ay yani hadafkeeda ay u dhijin lahayd oo maxaa la yidhahdaa ay u keentay baarlamaanka ay u keentay. Alxamdulilah, maantana baarlamaanka gudihiisa waa laga ansixiyey. Waxay noo tahay maalin aad u weyn oo maalin aad u weyn aan la soo koobi karin, farxaddeen ma la soo koobi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way mahadsan yihiin dhammaan xildhibaanada yani ansixiyey barnaamijkani. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinayaa xildhibaan Maxamed Haaruun, sidoo kale walaalkayga xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Xasan, sidoo kale waan mahadcelinayaa. Sidoo kale walaashayda sidoo kale waan mahadcelinayaa, iyo TV-ga qarankaba waan mahadcelinayaa.